Degmada Riyo-Xidho ee ka tirsan gobolka Togdheer waxaa muddo dheer ka socday dhismaha riigbiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmadaasi, waxaana si rasmiya loo soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha riigbiyoodkaasi, waxaana laga soo saaray riigaasi biyo macaan. Waxaana goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir, Suldaan Biish. Riigbiyoodkan ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan degmada Riyo-Xidho iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Mustafa Laambaad, Xildhibaan Shimbir iyo Suldaan Biish, iyo sidoo kale injineerka dhisaya riigani, iyagoona u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha riigani. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen xukuumadda iyo shacabka kala duwanba inay ka qayb qaataan dhismaha riigga inta dhiman.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa ceelkan oo 3 bilood iyo 26 casho ka hor, anigoo xilka ku cusub ahaana ceelkii u horreeyey ee aan riig soo dul taago anigoo wada 22-kii February, inuu Ilaahay nagu soo asturay anigii deegaankiiba. Aniga culays gooni igu hayo, xilkuna wuu igu cusbaa, ceelkii horreeyaan keenayna wuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryey inaana mid oomanaa Ilaahay ka dhigin. Ilaahayna waa igu asturay, biyo macaan baa laga helay, wakhti dheer iyo juhdina waa la geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-addii soo bixisay ee UNICEF ee kharashka ku bixisay, ee intaa la dul taagneed kharashka, ee u garatay in ceelka halkaa laga qodo ee magaaladan oo mana ah ceelashuna ka fogyiin u keentay. Waa u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaa mahad iska leh wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo 100-kii cashee u horreeyey ceelashii waxqabadka ku daray gobolka Togdheer, una dooray Riixidha inay noqoto ceelka koowaad ee la bixiyo. Waana ceelkii u horreeyey ee gobolka la keenay intii xukuumadda cusub ay timi. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, baahidii loo doorayna maanta way dhammaatay oo mar haddii biyihii la helay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Hoodaale Company oo runtii dhabar adayg fara badan iyo aqoon iyo dadaalba muujisay, 3 bilood iyo dhowr iyo 20 casho dul fadhiday, u dhabar adeegtay, aqoon, adduun, arrin iyo wakhtiba ku bixisay. Waa uga mahadnaqaynaa Ilaahay inuu nagu soo beegay shirkad dulqaadkaa leh, samirkaa leh, lexjecladaa leh. Hore gobolka waxaa uga dhici jiray inta kombani yimaado, 20 casho joogo, bil joogo, dabeedna yidhaa waa la waayey, wixiise uu laalaabto, kharashkiina la waayo, biyana la waayo. Laakiin maanta waxaanu helnay shirkad lexjecla dadka kale. Waxaanan ballan qaadaynaa siday shirkaduhu ugu lexjeclo badan yihiin deegaanka inaan anana ugu lexjeclo badnaan doono oo la shaqayn doono oo aan u kalan dooran doono markaanu dooranayno shirkadda xoqodiis. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha deegaanka, uu horreeyo guddoomiyaha degmadu, ku xiga suldaanka, xildhibaanka iyo dhammaan dadweynaha deegaanka oo si iskaayo barbar taagay intii halkaa hawshu ka socotayna mar qura aan ka dhaqaaqin, mas-uuliyad fara badan muujiyey, iyadoo wakhti abaar ah oo biyodhaan ah uu ku beegmay oo biyaha ceelka lagu qodaayo ay la kharash ahaayeen ka lagu qodaayo, iyagoo ay dhinac walba u carareen, ay isla garab taageen shirkaddii qodaysay in ay garab taagnaadaan oo aan iyaga ku eegin oo si wada jira oo iskaashiya wakhtigii adkaa iyo biyodhaanka iyo biyihii lagu qodaayena looga soo baxay.
Shalayto waxaynu taagnay oo aan dadaal iyo juhdi ku bixinayno in biyo naloo qodo oo biyo laga baadho degmada Riyo Xidho iyo deegaamada ku hareeraysan. Biyihii waa la qoday, waynu gaadhin, Ilaahay waynagu guuleeyey. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa marka siyaasaddiisa aynu ee qaranka lagu maamulayo, Maxamed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha mahad celinaynaa. Isuduwaha gobolkana waynu mahad celinaynaa, Mustafe, oo dadaal badan isaguna ku bixiyey. Shirkaddan dhiigan qodaysay ee wakhtiga kulul ee abaarta alla kulantay ee Khadar hogaamiyaha ka yahay, waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Qoladan hay'adda ah ee tacabkiiyo lacagta ku bixisayna waxaan leenahay baahidii halkii u dambaysay bay maraysaa. Biyihii waa soo saarteen, laakiin inaa na waraabisaan oo khasabadii iyo taangiyadii aad noo samaysaan ayaanu idinka rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Ilaaha cid kasta oo tacab iyo juhdi in riigani halkan ka soo baxay gelisay ayaynu waxa weeye ugu mahad celinaa Ilaahay mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha biyaha inoo soo saaray ayaynu mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaadba. Marka labaadbana waxaanu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaadna waxaanu mahad celinaa wasaaradda biyaha iyo isku duwaha halkan maanta nala jooga. Waxaanu codsanaynaa, anoo ku hadlaya afkii deegaanka, waxaanu codsanaynaa cid kasta oo yacnidii riiggan inuu biyo maanta keena ka qayb qaadatay, waxaanu ka codsanaynaa inayna kala qayb qaadato in riiggaa la manaaficaadsado, inaan waxa weeye inuu dee albaaba lagu xidhine in la manaaficaadsado ayaanu ka codsanaynaa. Kow waxa ka ah wasaaradda oo aan ka codsanano inay dhammaystirto oo wixii caqabahee kale ay waxa weeye ka hawlgasho sidii ceelkan loo cabbi lahaa ee loo manaafacaadsan lahaa. Waxaan iyadana si gaara u codsanaynaa hay'addii ceelkan qoday iyo samaysay inay UNICEF inay iyaduna waxa weeye noo samayso oo ay noo dhigto beebabkii oo ay noo dhigto dhulkii xooluhu ka cabbi jireen.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inuu inoo qodmo ceelkani. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inaga irsaaqay dhul dheer oo 450 mitir ku dhow dhow. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaanna wasaaradda khayraadka biyaha oo dadaal dheeraada geliyey ceelkani siduu midho dhali lahaa, oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda gobolka Togdheer, wasaaradda biyaha gobolka Togdheer. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa kambaniga Hoodaale Drilling Company oo waqti aad iyo aad u adag u soo samray inay ceelkan natiijo ka gaadhaan. Waxaa kaloo iyadana aan mahad celinayaa hay'adda UFCD ee Ingiriiska ah oo iyadu maalgelisay ceelkan iyo hay'adda UNICEF. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya iyagana maalgelinta ay ka sameeyeen deegaanka. Ceelku iminka fayskiisii koowaad ayaa dhammaaday oo qodistii uunbaa dhammaatay. Waxaanu codsanaynaa oo hay'adaha maalgeliyey ceelka ka codsanaynaa ceelkaa agabkii biyaha lagaga soo saari lahaa, hadday tahay mashiinkii, bamkii, daynabadii, soolarkii, taangiyadii, biyihii si magaalada loo gaadhsiin lahaa, khaas ahaana xanaanada iyo iskuullada si loo gaadhsiin lahaa biyahaas in naloo soo dedejiyo.
Si aynu maanta u aragno biyihii ka soo baxay ceelkii laga qodayay degmada Riyo Xidho, annagoo ah shirkadda Hoodaale Drilling Company ayaa runtii waxaannu halkan nimid 22-kii bishii February. Waxaannu joognay muddo 3 bilood iyo 26 maalmood. Waa Ilaahay mahaddii, maanta wataa biyihii aynu halkaa ku aragno. Ceelku waxa uu qodan yahay 445 mitir. Waxa weeyaan ceel aad iyo aad u biyo badan, aad iyo aad u biyo wanaagsan. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Runtii waxaan halkan ku soo ururin lahaa anigoo u mahadnaqaya wasaaradda biyaha oo runtii waxa weeyaan gacan weyn iyo ka warhayn iyo cooperation fiican nala waday oo si fiican noo taageeraysa aqoon iyo dhinac walba, xildhibaanada deegaanka, odayaasha, salaadiinta, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha kale deegaanka, oonu runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Ceelkan wuxuu qodan yahay 445 mitir. Wuxuu ka tirsan yahay ceelasha ugu dhaadheer ee waddanka qodan. Laba saddex ceel baa ka dhaadheer ceelasha waddanka qodan. Waana ceel hawd, waana ceelasha ugu dhibta badnaa ee aan soo supervise garaysnay buu ka mid ahaa. Alxamdulilah, laakiin dadaal badan iyo tacab iyo ismaqal waa la guulaystay. Taasna waa alxamdulilah. Geologyga wuxuu la mid yahay uun ceelashan hawdka aynu hadda ka samaynay ee weliba guulaystay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Ceelasha badan ee hawdka ee guulaystay buu geology ahaana La mid yahay. Alxamdulilah baan leenahay. In badan baanu lahayn, Ilaahow ummaddayda isku kaaya astur oo shirkadda nagu astur oo deegaanka nagu astur. Maantana waxaynu leenahay alxamdulilah, alxamdulilah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.